Ma fahantay? Annaga haddar kule Boosaaso waa meesha laga duqeeyo Suudaan, waa meesha laga duqeynayo Suudaan, saldhigga ugu weyne Suudaan laga duqeynayo Boosaaso ku yaala. Runtu ma nabarba? Because maxaa keenay? Ninka kan waa ninka keliya ee waa dowlad goboleedka keliya ee aan lacagta Soomaaliya aan isticmaalin. Soomaali nacayb, waa ninka keliya lacagta Soomaaliya diiday in la isticmaalo oo Maraykan lacagtiisa la isticmaalaa. Qof kasta Puntland jooga hadda weydii, muxuu isticmaalaa? Maalinta Saciid Cabdullaahi Deni Boose noogu imanaya, annaga isagoo musharaxa lacagta Soomaaliya isticmaalayni. Hal mar buu lacagta intuu naga daadiyey, waa dhacday yiri, buu wax soo saaray lacag doolar iyo sahl waxaa la dhaho. Ma fahantay? Maalintuu isagoo yimaaday gaajo bilaabatay. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni siyaasi maaha, waa saqajaan. Waa ninka keliya ee wadan kala baabiyey, waa ninka keliya qabyaalad meesha la yimaaday, waa ninka keliya dhiig miiratada, waa ninka keliya, waa madaxweynaha keliya maanta hadduu dhinto xinta in malaayiin dad baa waxa ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre dad buu xansuuqay. Waa ninka keliya malaayiin harti xansuuqay, waa ninka kan Siciid Cabdulaahi Deni. Anagoo kow ka ah Puntland dadka dhistay ka ah, waxa ku maqan suldaamadeeda ku maqan. Ma fahanti? Siciid Cabdulaahi Deni intaa xilliga xarasha looma hayo. Hadduu Puntland dhammaato, xilkiisa dhammaadana, xero Dhulbahante iyo xero Warsangeli hal cod kama helayo. Dib dambana uguma soo laabanaya magaalada Warsangeli degan yahay, isagoo albaabada qaraaci jiray oo baran, "Soo baxa, soo baxa, madaxweynihii weeye, caawaadeer ha seexanina." Soo bacmada wato noo yimaada, anaga baran noogu yimaaday, "Soo kac, soo kac, aroorta yaan la seexan, cadaray adnaha seexanina, xaaway abri adeer, adeer ha seexan." Waa madaxweynihi Siciid Cabdulaahi Deni, waa Deni. Maalintuu cod doonayo bisad buu eegaya madaxweynahaasi, wax ka barya xun ma jiro. Weligay maan arkin Puntland intay dhisnay 30-kaasan, wallaahi iyo bilaa keenku saaxiibow, weli ma arag madaxweyne. Waryaa, intaasoo madaxweyne Majeerteena soo maray, anuma Majeerteen baan kala jecelahay, waa may. Intaasoo madaxweynaha Puntland soo maray, weli ma arag madaxweyne madaxweynaha ka barya xun, weligay ma arkin. Waxa ma eelayba u reabtiya, waan ka yaabay tuugsi badana. Madaxweyneyaasha kale meeshoodii fadhihi jiray iyagoo sharfanoo caadi bay iman jireen, isagoo tugsanaya baran yimaaday oo Hadaaftimo yimaaday oo Laasqora yimaaday, "Soo baxa, beri waa cadaynaysaane," albaabadu qaraacaya. Weligay ma arag madaxweyne albaab qaraacaya oo ku dhahaya, "Adeer seexan caaw." Hurdalaan buna guriga odaygansan codka u siin Maxamed qof caadiya. Waxaan isni ila qof guriga kugu soo qaraacaya, albaabka kugu soo qaraacaya. Ninkaas Ciise Maxamuud ma soo saarin taraa Ciise Maxamuud oo sanadkan lahaa maa maqaji. Haddaad godob gashid yaa gundahaaga ka heshaa. Ninka kan Warsangeliya Dhulbahaanta soo saaray. Horta anaa runtii nii sheegaya inuu madaxweyne kursiga ku fariisto Siciid Cabdulaahi Bedeni, nimanka xildhibaanada Warsangeliya, xildhibaanada Dhulbahantaa soo saaray. Anaa runtii nii sheegaya, Majeerta ninka soo saartay ma jirto. Ma fahantay? 17-kii Dhulbahanta iyo sagaalkii Warsangeli haddii la isku daro ayuu ninka kan hawada ku dhici lahaa, zero ku noqon lahaa. Laakiin nimankaas soo saaray. Sababta usoo saarena waxa weeyaan tuugsigiisi ka baqeen oo nin kastoo Dhulbahanta ay joogay meesha la yidhaahdo Garowe joogo, guriga saddex habeen seexanay, "Inaadeerow, maanta nimadayda hiili, inaadeerow, garaadow, lacagtan qaado." Uu ka barta uu suldaankow. Suldaankii baa yaabay ninka kan xitaa 2 asbuuc buu guriga suldaanka jiifay baran. Ninka madaxweynaha sheegay, "Adeerow," saxafiyiintii xitaa wuxuu kala barbarinayay suldaamadii hore ee mafxafkoodii baa la geeyey uu fiirsanayay. Kan intee buu horta soo shaqeeyay suldaanka kan, suldaanka kan intee shaqeeyay, kana intee soo shaqeeyay, kana intee wadanka haysta. Waan ka yaabay odayga. Ninkan waa tuugsikii qofa, waa Hindi caadiya. Dhulbaanta waxay dhahdeen kuwa Garowe naga jooga waa Hindi, Hindi weeye. Nimanka Garowe naga joogo oo mataqaanaa Puntland xilka ka haya waa Hindi. Siciid Cabdullaahi Deni isagaaba Hindiya, Hindiga ugu horreysay Sanaag yimaada yuu horta ee tugsanaya de Siciid Cabdullaahi Deni buu ahaa walaal. Nimanka kale Majartaanka ay han iyagoo ku jira kaa fiirsanayeen. Haddii laga cadayeen alxamdulilah, hadda coday cod helaan alxamdulilah. Laakiin reer albaabkood ma qarqaraacinte. Odayga albaabkiisu qaraacay, anigaygaasoo dhayman hurdalaani guride, "Adeero, codkaysii caawa seexan beritolis diyaar bakaraanka isu keenkeen baran haya adeero."
Waaya, maxaa ka dambeeyey marka? Maxaa ka dambeeyey? Ku soco, maxaa ka dambeeyey marka?
Anaga xabad noo soo qaato oo dhaar soo weeraro. Haddana wuu ka cararay, wuxuu weeraray Dishiishe, haddana wuu ka cararay, Buucan u weeraray. Hadda saddex magaalo oo saddexda Harti degan yihiin buu weeraray. Haddana wuu cararay, Adsadiyaan u weeraray. Ninka kanu waaba ninaan xishoonaynba. Kaaga daranta inuusan xishoonayn uu qabyaalisata wax kaa muuqanaysa. Taliyaha degmada wuxuu ka dhigay nin bah Dhulbahanta, kan maxkamadda wuxuu ka dhigay nin bah Dhulbahanta, kan ku-xigeenka wuxuu ka dhigay bah Dhulbahanta. Hadda Boosaaso xafiis kastoo aad geshid, ilaa maxkamad kan ugu sarreey ilaa kan ugu hooseeya ilaa bahalkii, waa nin bah Dhulbahanta ba haysta. Maanta haddaad qof Cismaan Maxamuud istagaashaan, hal qof oo kuu heelinaya oo maanta dhahaya wadhayman xaqaasa ka maqan ama kiinku sayb xaqaasa ka maqan loo siiyo ma jirto, because meel kasta xafiis walba waxaa kugu jira nin bah Dhulbahanta fadhiya. Kaad ka dacwoonaysa bah Dhulbahanta, kaa u gelaysa bah Dhulbahanta, xaqaagi maba helaysid, waa iska dhaqaaqaysaa.
Because waa meel aan dowladda loo sinayn, loog baa la geliyay. Anigu waan soo dhaweynaya horta baasha lagu sheegay laleeyahay new Puntland baa la sameynaya, waan soo dhaweynaya, fahantay? MG Power dadka soo qoray, war MG Power meesha ma jirto. Haddii MG Power iyo shalay adar dowlad dhisan lahaydeen, dhul baa samaysan lahaydeen, maamulaa samaysan lahaydeen, dhulkiina horumarsan lahaydeen. Waryaa, waxa inagu filan Majeertanoo faaq baa meesha la degantihiin. Waxa inagu filanin, tusaale, waxa inagu filan marka dadka dalxiiska geynaysaane, dhul Warsangeli baad geysaan iyo dhul Dishishe. Way maxaa dhulkiina u geysan weydeen? Mareeraa geysaan, Mareera waa magaalo Dishishe. Haye, Calmadow baa dadka geysaan, waa magaalo Warsangeli. Maxaa la calacashaan? Laag baa geynaysaan, waa magaalo Warsangeli. Dhulkiina samaysta walaalayaal, dhulkiina dalxiis ha samaysta. Haddaad dhul leedihiin, dhulkiina walaal ka cashayn lahaydeen. Qof Hawiyaa markuu yimid waa la cararaysaa, ma qof cadaana dhul Dishishaa geynaysaa, waxay geynaysaa dhul Warsangeli. Way dhulkiini mee? Dhul la'aan bayna haysaa. Dee dhul abaaraa baad degantihiin, caquubay nagu dhacday 9 jeer baa, maxaan ku caquubay nagu dhacday, caquubadii Daarood bay nagu dhacday oo Maraxaan baa soo dulmisan, oo tii Harti bay nagu dhacday. Reer dhan baa waxaa wada caquubaysan oo habaar waalid qaba, habaar waalid qaba oo habaar walaal qaba. Waxaana nagula hadlay ma jirto. Dad xanuunsan baa tihiin, dad walaalkiisa maxaan kula mus ugu jira oo xaasid la qof xaasid ma guulayso. Dee Majeerteeno, dhulkiina waa dhagax. Anoo dhayman haddaan tago dhul tago Majeertaan tago, 2 habeen ma saxan karo isku xiga, cagaha qori dhagax iga mudmudaya. Waa inaan cararaa magaalada Disha taga, ama waa inaan cararaa magaalada Warsangeli taga, ama mid Dhulbahanta taga. Waa gaajoonaysaan walaalayaal. Dowladda idinka ku fadhiya haddana hal magaalo oo maanta lagu nasan karo cambe batiq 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 qabyaalad buu noqonaya reerkan. Anigu wallaahi bilaa tola Siciid Cabdullaahi Deni qabiilkiisa iyo Majeerteenka kan, anigu wallaahi anoo 9 jiraan diidan dhiigkooda laygu shubo. Maxaan u diidaya? Waa intaan xanuunsaday oo jadaaci ku dhacdan ku dhiiggii ka dhaartay, aan ku yidhi magaalada Boosada dhiigga MJ laygu shubi maayo, because waa reerka keliya faanaya, waa reer kale xaasin, xaasidad baa noqonaya. Waryahay, jannadan baan ma dhaweynaya aakhiro markaa dhinto. Haddii dhiigga Majeerteen laygu shubo, wallaahi bilaahi ehlu cadaab baa noqonaya. Ay igu shubina dhiigga Majeerteen. Maxaan ku diiday? Xaasid baa noqonaya. Qof Soomaalida xaasidaya. Waryaha, inay xaasid tihiin waxaa lagu gartaa shalay toole wiil miskiina oo Habar Gidira oo guleyba maamul goboleed nala mid degan oo dariskiina oo Soomaaliya oo Nasri la yidhahdo Maraykanka jooga baa waryaha shalay toole tiraade ha laga codeeyo, yaan cod la siin, xaasidnimo. Annagoo Daarooda magaci Daarood baa naga ceebayseen. Xaasidnimadiini magaca Daarood baa noo soo uriseen. Hadda qof kastoo Hawiye ama qof kastoo Isaaqa nama soo xereysanayo. Waxaa laleeyahay Daaroodku waa xaasidin. Yaa magaca ceebeeyey? Idinka ceebeeyey. Haye, hadda inan Warsangeliya u sharaxan inuu noqdo maayarka, maxaan ku rahdaa, Maraykanka ee maxaan ku Minnesota, raggii oo dhan waa laga soo horjeeda, Hawiyihii oo dhan way ka soo horjeedaan. Maxay uga soo horjeedaan? Shalay toole baa Naasir laga heli. Yaa ka heliye Naasir? Ma Warsangeli baa ka heliyey? Kama helin da Warsangeli. Ma Dhulbaanta ka heliyey? Kama helin. Ma Isaaq baa ka heliyey? Lagama helin. Ma Jarteen baa ka heliyey? Halka idinku xitaa ka helinayn baa af dhiiggiina u diiday oo yidhi dhakhtarow dhiig ha layga baaro, dhiig Dhulbahantay, dhiig Warsangeli iyo dhiig Isaaq iyo dhiig Raxaweyn ha laygu shubo. Aniga layguma shubi karo dhiig MJ Oil, because maxaa ku nacay? Waa xasilad baa noqonaya walaal. Hooyaday baa meeg u qaadanaya oo leeyahay waxba ku siin maayo, anaa wax qaadanaya. Haddii dhiigga laygu shubi lahaa, hooyaday baan caasiyad ku noqon lahaa, ilaa Majarta ka wada caasiyiine. Caasiyad baa noqon lahaa dhiigga u diiday, iyo xaasidad baa noqon lahaa oo uurka tima kule. Wallaahi bilaa reerkan waa shaysi waayaan, waa reeraan ka dhex arkay. Reerkan marka qaarka waxaa dhee anadka laga baaro oo Daaroodka in bal odayga Daaroodka inuu dhalay ha laga baaro xaasidnimadooda. Bal hadda odagaa weynaatay ma xishoonaya, dowladdii loo dhisay ee la wada dhistay buu anqalaab ku sameynaya. Wali anu naag Waqooyi Barya baanahay, anaa hadalkay waa cadyahay. Waqooyi Baryo idinkuna hadday dhegaysanaysaan ee qolka ku jirtaan ama ay maqlaysaanin, wixii Waqooyi Barya, wixii Dhulbahantaa, wixii Warsangeliya iyo Fiqishini, calanka Waqooyi Bari anaa boose geynaya, boosaa ka taagaya. Anoo mii dhaymana ayaa calanka Waqooyi Bari boose geynaya oo laag geynaya oo baran geynaya oo dhaar geynaya ku xiraya. Weliba Boosaaso aargadan ku xiraya aargada. Idinkii daawada maalintaas. Bal Siciid Cabdilaahi Dole maalinta boose calanka keen, ixir adig bulakaasi ixir ina waa ogta kolba way xiraysaa, laakiin calanka anaa meesha geynaya. Laandheeranimo anoo naag kontola oo Warsangeliya baa calanka boose geynaya. Maxaa samaynaysaa? Isoo cawride. Haddaan la isceli karin miyaa la iscawraya? Waxba Boocana ha ku warwareegin. Boocana waa Waqooyi Bari. Haddana Boosa usoo socona, Boosasa calanka geynayna, laag baanu geynaa, meel kastaan geynana calanka.